Anaa reer hebel iyo abtiga iyo inaadeerka iyo habaryartay ma aha meeshu. Haddii de habaryar iyo ilmaadeer iyo ilmaabtiya la raadinayo, dee suuqan galno in ku kala tagna meesha. Arrimaan doonayaa inaan ku booriyo dadka waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa intaynan meesha joogta iyo intayna dhagaysanaysaa, u malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto, bal hala ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto, aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay. Waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii la isla tago, waa laynaga garhani doonaa. Marka taasaan doonayaa inaan ini akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi, af Ingiriisku distoorkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn. Markaa Talyaaniga ma aqaano, laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Markaa taasaan ini akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa. Macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Waxaa la odhan jiray the Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn hay u codeeyeen. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu looyaraa inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxasaa markaasi, waxay fasaxasaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxasaa. Haddii la isla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano kuweenna doonaya midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed inay waarto iyo istulnaansho, garma helano somayna garan. Markaa guddiga distoorka waxaan ku boorinayaa ee weliba innaka guriga ahaan inaga socda inay arrintaa fiiro gaara u yeeshaan oyna warankaa inagu soo noqon doona inayna inagu soo sii dayn. Taasina waa taas. Ta afraad, walaalayaal, idinkoo raalliya, waxaan doonayaa inaan ka codsado guddoonka iyo xildhibaanadaba, senataradaba, in haynu si gaara ula shirno guddigeenna ina mathilasa, inaga mathilasa guriga guddiga distoorka soo habaynaysa, inaynu si gaara ula shirno oynu wax meel isla dhigno, waxaynu isla fahamno intaan guddigu hayna goonidooda isku arag labada guriba, oo markaa waxa inaka inoo muhiima guri ahaan intaynu sii qaabaa dhigno, dabadeedna hay fariintaasi ku foofaan. Ta ugu dambaysa oo guriga gaar u ah, waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya, haddii la dhaho bal tilmaamhanani siiyo, ina Samatarow ree Qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree Qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree Qansax dhakhtarkeygii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya, soo maha? Markaa dadkaynu farsamo u igmanano inay ku yimaadaan ayaan ka codsanayaa.
Farsamo tartana oo Soomaali oo dhan u xor tahay oy u xalaal tahay oo guddi loo saaro technicala oon innaka ahayn oo la og yahay dadnimadoodu waxay tahay iyo farsamadoodu waxay tahay. Qofkii loo qaadanaya jagana inuu jidkaas soo maro, ilaa waxaynu doonaynaa dad shaqadii yaqaana oo innaka ina riixa. Ma aha anaa reer hebel iyo abtiga iyo inaadeerka iyo habaryartay, ma aha meeshu. Haddii de habaryari iyo ilmaadeer iyo ilmaabtiya la raadinayo, dee suuqan galno, in ku kala tagna meesha. Markaa waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo guddoonka arrintaasi in laga doodo intaan shaqaalaha la qorin, meel la isla dhigo, Soomaaliya oo dhanna hay ogaato dadka gurigan u shaqaynaya ee civil servantska inay yihiin dad farsamo iyo awood ku yimid een reer iyo eex ku iman. Waad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.